Marka laga hadlayo hadda nimankan qowmuluudka ah ama marka laga hadlayo jinsi la bedelayo oo ilmihii oo dee wiil ahaayoo gabadh isu bedelaya, isagu isuma bedelayo, daawooyin la siinayo oo lagu ciyaarayo ama gabadhii oo wiil laga dhigayo, la isku dayay in laga dhigo.
Si wanaag. In daawooyin la siiyo hormoonkiisa bedelaya.
Aragti horta qof muslim ah oo gaar ahaan wadaad ah oo diin leh uu khilaafsan yahay ma aha, laakiin waxaa la isdheeryahay garashadii iyo xogtii in la helo iyo dhiiranaantii baa lagu kala duwan yahay. Waxaan rajaynayaa, saan kuu sheegay, waxaa jiray ololo culimada dhexdeeda socday, gruub baa la sameeyey guddi ah, intaan ka warhayo shirar baa la qabanqaabinayey. Shirarka laftigooda hadda ka hor baan islahaa way dhacahayaan, laakiin waa soo daaheen. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda insha Allah wax bulshadu ay ku farxaan inay maqli doonaan.
Horta Ilaahay ha naga hayo oo Ilaahay nama tuso ilxumo wiil Soomaaliyeed oo mustaqbalka gabar isku bedelay oo inta daawooyinkan la siiyey dumar noqday, ama gabar inta daawooyinkan isbedelka hormoonka la siiyey wiil noqotay. Ilaahay nama tuso. Adduunka wax kasta waa dhacdaa, laakiin lacalla hadday dhacdo, culummada fiqiga su-aashaas waa kusoo noqon doonta.
Sax waay.
Waxaa la isweydiin doonaa, war qofkaasi xaguu ku tukan doonaa? Horta waa su-aal ii taagan.
Sax waay.
Waxaa sii daba taagan, hadday tii Alla ku timaadana, dee jinaasadiisa yaa dhaqi doona?
Ma gabadh baa mase waa wiil?
Ha, magaca la siin doona.
Waa horta masalo muhiima waay. Waxaa la yidhahdaa qofkan oo kale fiqiga marka laga hadlayo mutaxawil jinsi baa la yidhahdaa. Waa uun intan hadda uun aan sheegayna waay, waa qof isbedel isku sameeyey.
Jinsi door ama jinsi bedelay.
Runtii waana masaa'il mucaasara la yidhahdaa, waa fiqul muqaaran baa la yidhahdaa, waa masaa'isha cusub oo xilligii hore qof Ilaahay uu dhinac u badiyey waa jiri karay, laakiin qof asagu intuu isbedelo daawo isticmaalay isbedelay, cilmigaas adduunku muusan gaadhin.
Si wanaagsan.
Masaa'isha marka waa masaa'il doodeedii ay weli socoto. Labo iyana culimmadu uga hadlaan. Qaarkood waxay leeyihiin qofkan asalkiisii baa la fiirinaya.
Hadduu
Annagu asalkiisii wiil buu ahaa, gabadh buu isu bedelay, annaga wiilkii bay noo joogtaa, gabadhnimadaan maba qaadanaynaba.
Tii Alle abuurkii baan raacayna.
Ha, qolo kale waxay leeyihiin hormoonaadka hadda siduu yahay baan fiirinaynaa. Xataa waxaa laga doodayaa haddii uu qofkani gabadh uu ahaa oo wiil uu isu bedelo maalan oo uu soo islaamo, tusaale ahaan gaal buu ahaa baan dhahnaba, ama uu toobad keenay baan dhahnaba, oo dee intuu khaladaadka galay buu ka soo laabtay, operation haddana dib ma loogu samayn karaa Wiilkii loogu celiyo mase lagu celin karaaba?
Si wiilkii loogu celiyo?
Waa doodo horta runtii aad u cakiran oo aniga aan rabin maanta inaan si toosa aan usii dhexgalo, laakiin waa wax culimada u yaalo, waxay noqon doonaan maalmaha soo socda in la bisleeyo u baahan. Laakiin Ilahay waxaan weydiisanaynaa inayna arrintaas nagu soo degdegin.
Waan gartay. Dabcan waa saad sheegtay oo arrintan qoomuluudka ama dadkan isku jinsigee wax iska doona waa wax soo jireen ah oo de ilaa Nabiyullaahi Luud bay jireen, oo taas iyadu alamtaray dhaaftay, inkastoo markasta xal loo raadiyo culamaa diinku ay arrintaas ka hadlaan. Ta kale marka kusoo hoos kabatay oo iyaduna masiibo kala waa tan aan maanta ka hadlayno, oo iyadu ah tan aynu ugu magac darnay jinsi bedelka, inuu wiilku damco inuu iska dhigo gabadh, gabadhuna ay iska dhigto wiil.
gabadh,
Weliba arrinta ugu daran ee farta aan ku fiiqaya waxa weeye in qodobada qaarkood markaynu akhrinaynay la yidhi waalidku xataa kama hor istaagi karo. Hadduu cunugu gobol kala joogo uu arrintaa dareemana, uuba soo carari karaayo, halkan buu imaan karaa.
Minnesota gaar ahaan.
Run ahaantii arrin yar maaha, Sheekh Cabdinuur Bashaash. Bal adiga waxaad tahay mid ka mid a culamaa diinka gobolka Minnesota. Tacliintaadu waxaad ku takhasustay ood wax ka barataa, hadda PhD ka diyaaraysaa jaamacadda Almadina International University ee ku taalla dalkaasi Malaysia. Culumtaadana takhasuskaaga markaan fiirinaya waxaad u badan tahay arrimahaas. Bal fikirkaaga culummada kale meela dhig, arrintan masiibada intay leeg tahay sidaad u aragto, bal bulshada la wadaag.
Horta runtii waa musiibo aada u weyn waaye. Musiibo adduunka ku cusub oo iska dhaafee. Waxaa la yaab leh gaalada laftigooda, innaga ma aha, gaaladii baa ka yaaban arrintan jinsiga la bedelayo. Waxaa ka yaaban xataa qoladii qowmuluudka ka yaaban. Maalin dhawitaan video daawanayay, I think adigana waad ka warhaysaa. Ayagiiba waxay ku doodayaan horta kow, marka koowaad mashruuc annagii baa lagu ciyaaray bay leeyihin. Mashruuc annagii aan wadanay ee qowmuluudka ah waa lagu ciyaaray. Ta labaad, ciyaalkii baa lagu ciyaaraya, sababtoo annagu waxaan nidhi laba islaamood oo iska caadigooda ah waxay iska raadsadaan ayagoon waxba samaynin, laba nin oo sidooda ah waxay iska raadsadaan ayagoon waxba samaynin. Laakiin dadkan la bedelayo ilmihiina waa lagu ciyaaraya, xuquuqda ilmahan u doodaynaa bay leeyihin.
Projectigii iyo mashruuc anagii anagu aan wadanayn haddaan qolyahaa nahay waa la leexinayaa. Marka qolyihii baaba ka yaaban. Innagana waa arrin inagu cusub waaye oo de waxaan soo dhexgalnay meel waxa keenayana waxa weeye waa wareerka. Waxaan haddaad u fiirsato dhakhaatiirta hadda markaad fiiriso oo xataa gaalada ah, muslimiin aniga kama hadlayo, waxay ku fasirayaan qofkani nafsadiisuna ku qanacsanay noocuu yahay, walwalkaa ka badanaya, wuu isla hadlaya, buuq baa ku furmaya, noloshii uu ku jiray buu u bogi waayayaa. Markaasaa wuxuu raadinayaa bal inuu qaab kale u noolaado oo uu isleeyahay raaxaad ku heli kartaa. Qaab buu isleeyahay waad ku raaxaysanaysaa, hurdaad ku helaysaa, farxad baad ku helaysaa, habi baad ku noqonaysaa buu raadinayaa. Arrintan aniga waxaan u arkaa inay tahay musiibo aada u weyn bulshada muslimiinta diintoodii iyo dhaqankoodii lagu soo duulay, aadamaha caadi ahaan xuquuqdiisii meel lagaga tumanayo oo lagu dhacayo. Waxaan u baahannahay inaan olole aada u badan inaynu qaadno. Ololaha waxa ugu badan oo ku qaadi karna, adduunku maanta dagaal lama galo. Adduunku waxaa wax lagu bedelaa cod. Cod baynu leenahay, dad baan dooranaa. Hadda innaga kasoo qaad dad Soomaaliyeed baa jira oo baarlamaanka inoogu jira heerar kala duwan, innaga dhabarka ka riixaynay. Kuwo kalea jira oon muslimiin ahayn oo inagu aynu dhinac heshiis kala ahayn Inay soo baxaan aan sahlay.
Sahlay inay soo baxaan.
Inaan gorgortan ku gallaa la rabay waxyaabaha innaga qiyamkeenna, akhlaaqdeenna, dhaqankeenna, diinteenna ah, inaan dhahno annaga waan ku dooranaynaa, laakiin waxaan iyo waxaan baan aaminsanahay. Qofka maanta caddaanka ah ama dadka kale ah markii uu nin doorasho u socdo oo yimaado, wuxuu hordhigaa ajendaha uu raba asaguna inuu u fuliyo. Qodobadan baan rabaa inaad aniga, waa la isku danaysanaya adduunka. Innagu laakiin waxaan nahay dad iska hiiraac ah, qaarkeenna dii laga yaabo shilimaadba, qaarkeenna magac, qaarna waxaa macno badan u samaynaya sawir inay la galaan hebel baa macno u samaynaya.
Waan gartay.
Aniga waxaan leeyahay codkeenna baan kaga hortegi karaa, dhaqaalaheenna kaga hortegi karaa. Dhaqaalaheenna maxaan ka wadaa? Codkeenna waan garanay, waa arrin iska caana. Dhaqaalaheenna waxaan ka wadaa hadda nabigeena sala Allahu alay wasalam markii Faransiisku ay wax ka sheegeen, barafuunadiisa bes ha gadan inay dhaheen culimada muslimiintu, khasaarihii ku dhacay waa la ogaa. Aniga waxaa igu dhacday Turkiga anoo marayeen barafuun aan gadan rabay, Faransiis baa iskale baa layidhi. Waxaan is idhi intan baad ku dhibi kartaa, $200 siin maayaan ku idhi Faransiis. Sidii hadda aan sheegaynay marka adigii meeshaad lahayd xalalka waan u tegi doonaa, waa inaan dhaqaalaheenna iyo codkeenna aan ku difaacnaa dhaqankeenna iyo diinteenna.
Si wanaagsan. In su-aasha kale meesha taalla waxay tahay, inta badan dadku markay masiiba ku timaado waxaa laga yaabaa inuu qofku isku sawiro xal wax uu arko. Ma kula tahay in la guuro inay xal tahay oo la yidhaahdo Maraykanow maca salaama, dhulkii iyo wadamada Carabaha loo guuro?
Su-aal fiican waay. Horta midaas waxaan anigu leeyahay, aniga diiniyan waxaan aaminsanahay markii horeba inaan nimaadno khalad bay ahayd.
Gartay, laakiin waa inu nimid.
Okay, waynu nimid. Inaan guurno xal baan u arkaa, laakiin waxaan isleeyahay xalkaasi ma soconayo.
Oo maxaad ku tiri?
Ku celinaya.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku idhi dadkeenna waynu tijaabinay. Hadda annaga waxaan joognaa masaajidii iyo dugsiyadii. Samarka markii la gaadho intaasoo qoys baa noo sheegtay inay guurayaan. Weliba waan la hadlaa, waxaan ku idhaahdaa haddii aad soo noqon doontaan ka fiirsada, kharashka gelina. Hadda qofku dalxiis wuu u bixi karaa, 3 beri, 3 bilood buu maqnaan karaa, wuu soo noqon karaa. Inay guuraan bay u guurayaan.
Guryihii bay fasaxayaan.
Guryihii bay fasaxayaan, gawaadhidii bay gadayaan, nabadayba waaban guuraynaa bay leeyihiin.
Tege.
6 bilood kadibna way kula joogaan. Waxaa la waayay dadkeena haddaad percentage fiiriso, 99.9% way soo noqdaan. Adigaba waa taqaanaa, qoysas waara oon soo noqonin lama helo ama way yar yihiin, waa hal iyo labo. Khilaafaadka ugu badan halkaas bay ka yimaadaanba. Reerkii waad rartay, islaantii airportka kaala soo hadlaysaa 6 bilood kadib. Waxaaba laga yaabaa qoyska inuu ku burburo. Xalka geediga marka wuu fiicnaan lahaa, laakiin ma la samayn karo.
Mid lagu nagaanayo uusan.
Mid lagu nagaanaya ma noqonayo. Hadduu ahaan lahaa, sababta waxaa waye noloshan meeshan dadku waxay arkeen nolol iska yar fudud, gaariga uu iskaga socdo, guriga iska qabow, biilkiisaas nolosha uu iska helayo, nabadgelyadaas. Wuxuu isleeyahay marka wadanka iska dhaldhalaalaya, wuu soo noqonaya 6 bilood. Aniga marka uma arko geediga inuu xal yahay waaraya, laakiin xal kalaan u baahnay.
Waa gartay. In waxaan rabaa inaan kuu sawiro sawir cajiiba oo run ahaantii aan odoroosayo masiibadiisa wata. Haddii qofkii uusan guurin, barnaamijkiina la dhaqan geliyo, sanado kadibna wiilkaagiioo doorsoomay gurigaaga uu kaaga horbaxo, uu ku yidhahdo, "Aabba, waxaan joogaa dal xor ah," Waxaana doorbiday inaan isdooriyo oo jinsi doori isku sameeyo. Mayse masiibo kale ahayn?
Musiibo aada u weyn wey. Wax qof ku dhici lahaayoo ka daran Ilaahay naguma keenay, ma jirto.
Haye. Ha, ma jirto. Maxaa marka see looga hortegi karaa?
Aniga marka haddaynu dhahna xalku maxaa weeye, dhowr arrimood baan xalka u arkaa.
Oo kale ah?
Mid horta waa geediga, laakiin Soomaalida uma shaqeynayo.
Kaa isagoo isla fahanay.
Meelaha ugu daran oo ilmaha ay afkaarta iyo fikirka ka soo qaadanayaan ee inay isku bedelaan ay ka niyeysan karaan ama laga soo bari karo ama dadka dhaqankaas wada ay kula kulmi karaan, iskuullada ugu muhiimsan.
Xagee la aaday markaas?
Ani waxaan qabaa waxaan furanaynaa Islamic school.
Hadiina loo diidan?
Uma laynooma diidi karo. Wadankan waxbarashadiisu waa xor. Kaniisaduhu waxay leeyihiin iskuulla gaar u ah bay leeyihiin. Nolosha waddanka oo dhan bay bedeleysaa. Xilliga la inoo diiday xilli kale ay noqonaysaa. Waa xal kale baa iman doona. Laakiin aniga waxaan qabaa Islamic school in la furo inuu yahay xalka koowaad.
Kow.
Xalka labaad charter school, oo laakiin asagana aynaan hubin sharciyada iskuullada publica ah inay saameyn ku yeelan doonaan.
inuusan
Taana markay ku yeeshaan baan ogaan doonaa. Arrinta saddexaad oo anigu aan xalka u arka waxaa weeye online school bay ilmuhu qaadan karaan. Waxaa lagu ogol yahay Minnesota, waad ogtahayna, bulshada baynu u sheegaynaa, gurigaaga ciyaalkooga kuu jooga inay iskuulkooda halkaa ku dhigtaan oo ilmuhu guriga kuu joogaanba. Weliba maadooyin badan oo maalaayacni ah oo iskuulka music iyo artist iyo wax aan macno lahayn oo lagu wareeriyo ilmaha oo meelaha lagu ciyaarsiiyo oo ilmuhu ayna u baahnayn mararka qaar yaa soo yaraanaya. Haddii Englishki iyo social studyga iyo science-ki iyo xisaabta iyo maadooyinka muhiimka ilmaha la siiyo, waqti badan baa u soo hadhaya, qur-aankooda bay iska baranayaanba. Online schoolku asaguna waa xal kale. Ani waxaan arkaa Islamic school iyo charter school iyo online schoolkaas Iyo guuridda plus innaga codkeenna oo doorashooyinka soo socda cidaynu dooranayno.
Online-kaas. iyo guuridda. Ha.
Waad ogtahay waddankan hadda tusaale ahaan, ani ma raba in la ii arka nin xisib gaara u ololeynaya.
Nacam. Sax.
Dad individualisa jira xataa oo isku afkaar aynu nahay oo markii ay issharaxayaan fikirkeenna waafaqsan, dadka in la doortaan qabaa.
Hadalka haddaanan kugu qalloocinin, inkastoona qalloocis doon, ma waxaad ka wadaa dimuqraadiga iyo Republicanka?
Kolley hadda saynu ognahay nimanka hadda ololahan aynu ka cabanayno wada dimuqraadiga weeye.
Republicanku ama Jamhuurigu?
Way ka duwan yihiin ayagu, isku dhinacan waan ka simannahay. Dhinacan saynu ognahay waxyaabahan la bedelayo hadda madaxweynihii wadanka hore haddaad maalin dhaweyto waa kii hadlayay, haddaad ogeyd, wuxuu yidhi sharciyadan oo dhan waan bedelaya haddii lay doorto.
Waan gartay. Halkaa inaga soo celi, waxaad inagu soo celisaa ubucdu meeshay ka bugto. Waxaa la yidhahdaa naburka haddaan la taaban dawo lama helo. Culimadaan kusoo noqonaynaa.
Okay.
Culimmadu waa isha keliya shacabka Soomaaliyeed ay eegtaan xaggay u hagaan. Habacsanaanna way caddahay hadda inay jirto, oo hadda beenaana nin dhintii nin dheer buu markhaati ka dhigtahay. 6 bilood bay arrintani taagan tahay, wax ilaa hadda si toos ugu baraarugayna ma jirto. Halkaa talooyin baan uga baahannahay. Maxaa la habboon culummadu inay samayso?
Culimada horta waxaa la haboon, horta laba qoloba waxaan rabaa inaan meeshaan ka magacaabo ama aan la hadlo.
Sax, oo kala ah?
Qolo waxaa weeye siyaasiyiinta Soomaalida ah ee dowladda ku jirta.
Haye, kuwaas waa gooni.
Bulshadan waa bulsho muslim ah, ayaga sababtoodana meesha ku timaadeen, wax badan bayna idinku taageereen. Sida hadda aada u dhaqmaysaan bulshada Soomaalidu raalli kuma noqonayso.
Waa kuwaas, waa kuwaas.
Qoladaas sidaasaan leeyahay.
Haye.
Qolada kale waa culimada. Culimadu runtii waxaan leeyahay bulshadu dowr iyo kaalin ay idinka sugaysay oo arrimahan ku saabsan waad ka gaabiseen, intiina badan waad ka seexateen. Inaan go'aamo cadcad iyo bayaano ka soo saaro arrintan baa la rabay. Muxaadarooyin iyo mu'tamaro iyo kulamo waaweyn inay arrintan ka dhacaan baa la rabay. Bulshada in la hagaa la rabay. Ani culimada waxaan leeyahay waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay fadhiga ka kacaan oo maalmaha soo socda in codkooda la maqlo waayo.
In
Waxaan ugu sii dari lahaa, Cabdiraxmaan, intaad iga dhexgelin, meelaha qaarna waa inay ka fogaadaan.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa man waqafa mawaaqifa tuhami falaa yaluumanna ilaa nafsa. Qofkii istaaga meelaha shakiga iyo tuhunku ka jiro yuusan cid kale eedaynin isaga mooyaane.